Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood waa aqal.
TikTok laftiisina wuu soo laabanayaa in 7 days doo Ilaahay yidhahdo, 7 maalmood gudahood yuu soo laabanaya. Intaad kuu bishaaraynayaa, wax kasta waa dhag, wax problem oo ka taagan male. Maxkamadduna sidii u shaqaynaysaa. Waxaa arkayay dad baa bannaanbaxay, calool baahanay cunto waa rabtaa cuuradaada dido. Dad baa isqari waayey, Calasow canta tabka ceesaanta waa ka xirnay, waa u dhammaatay. Dad baa ooyaya, TikTok waa yeeraynaa, waa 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 waa. Maxaa laga qadaa? Shaashadda ma garaacdeen? Shaashadda ma garaacdeen?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa ninkii ahaa Daahir Calasow. Beryahanbo waxaa la hadal hayay maxkamaddii oo social mediaha uu ku haystay qaybta TikToka oo hal mar hawada ka baxday ayay ummaddan hadal hayeen. Dad badan baa ku faraxsanaa, dad badan baa dabaaldegay oo lahaa Ilaahay baa ummadda ka qabtay. Dad badan baa sidoo kale ka hadlay oo lahaa war maxkamadda meel fiican bay ahayd. Dadka marka laba laba guruubaa loo kala jabay: dad leh maxkamadda meel fiican bay dadka laga saaciideyn jiray, iyo dad leh maxkamadda ninkan dadku dhibo Ilaahay baa kasoo qabtay. Waad arkaysaan, saas ad arkaysaan buu isagoo hadlaya wuxuu yidhi 7 days loo qabtay, maxkamadda dib ay usoo laaban doontaa, hawsheedana dib ay u wadan doontaa. Sidoo kale xalay wuxuu ku faanay inuu haysto looyaro oo khubaro leh oo specialist ah oo waaweyn ah oo wax kastana ka caawiyo oo ay meel u fadhiyaan, oo bahashana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celin doono, hawadana loogu soo celin doono ayuu sheegay, mar dhowna ay bilaawi doonto shaqadeedii. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay marka horta maxkamadda waa aalad meel uu asaga akoon uu samaystay ama ciwaan uu samaystay ayuu uu TikToka kusoo geli jiray. Ninkan waan ognahay meelo badan oo soo fadhiistaa, YouTube ku jiraa, sidoo kale wuxuu ku jiraa Facebook ku jiraa. Maxkamadan marka maanta oo qaybta hawada laga saaray TikToka, ninkan wax may u dhimi kartaa? Maxay saameyn ku keeni doontaa? Maxay saameyn ku keeni doontaa? Adi fikirkaada waa noo muhiim, noogu soo qor qaybta commentiga. Ani waxay la tahay ninkan inaysan waxba u dhimaynin. Maxkamad la xiray iyo akoon meel laga xiray wax Ilaahay unta ay u qabanayso oo ay ka tarays malaha. Maxaa yeelay ninkan wejigiis ayaa maxkamadda Soomaalida in badan buu ku dhex raftay, in badan buu kasoo qowleystay, in badan buu lasoo digaalay, in badan buu qaawac soo geliyey, in badan buu saaciideeyey. Nin marka hadda akoon yaroo la xiray iyo wax yaroo meel fadhiistay meel u fadhiisanay maaha. Sidoo kale ku tasho, ninkan waa nin khubaro ah oo qaawacdiis aad ay u badan tahay. Hadda already wuxuu dirsaday looyaru dirsaday oo maqan oo shaqadii ugu maqan. Sidoo kale looyaradaas hataa hadday xal keeni waayaan, hadda waa isagaas maxkama meelo akoono kale furtay caawa ilaa xalaybo. Wuxuu leeyahay meeshaas ayuu kasoo dhexqeylinayaa, tiimkiisina waa haystaa, dadkii asaga u shaqayn jiray kurtina hareeray ka toon yihiin. Hadda akoonka furdirbokaas hawada u galay Daahir Calasow. Marka wuxuuna ku faanay inuu yahay goodka social media. Waan ognahay ninkan dad badan ay soo dagaaleen hadda iyo kow ugu mareys dagaalka. Hadda dagaalkan wuxuu ka dhex taagan AG Family, AG Family oo sagaaradii tuuryada la kulantay noqday. Maxkamadda Daahir Calasow oo iyadoo dar al hawada uga baxday oo la tuuray ayuu wuxuu ku dhibac basay anaa tuuray. Hadduu tuuri karo mar hore uu ka saari lahaa, laakiin ninka odayga ah waa soo laabtay, qaybtiisa livekana weli wuu xajisanayaa, habeen kastana waa ku jira. Hadda waad arkayseen akoonka meel kale u guuray, begi kambani kale u guuray, asaga ayuuba ka shaqaysanaya YouTube. Wuxuu yidhi TikTokiiba wuxuu leeyahay kanaa iga fiicanba. Marka oday haddii maxkamad laga xiro iyo haddii meel kasta laga ama la dila xabad ku dhufana may, haddii uu nool yahay odayga waa soo fadhiyaa, wax Ilaahay uuntay oo wax ka qaadi karan ma. Haddiiba dee TikTok ay mamnuucaan ama Facebook ama YouTube kor laga mamnuuco ma aqaan, laakiin odaygan intay aalad jirto ciddii nacbeyd iyo ciddii ku faraxsaneedba mar kaste horay soo fadhiyaa. Haddaad mucaaradana waxba kuu sheegi mayso. Laakiin ninkan markaad fiiriso social media markuu ku jiro ama qaybta TikToka ama Facebook uu ku jiro, waxaa horta runtaa fiican ninkan waxqabadkiisa iyo dhibaatiisa waxaa badan waxqabadkiisa ku darso. Inta masaakiin ah oo Facebooka ka oynayso ama maamooyinka rafaadsan, nin caawa Soomaaliyeed oo intay u bandhigaan waxay rabaan kasoo helaan isagaa jiro, ama qabiilkiisa ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Ruux haddii u dan sheegto uu wax saxa la imaado, wuxuu leeyahay Saas saas ma tahay? Caddayn u dirsa. Haddii caddayma saxay noqoto, wax alla wuxuu awood u qaban karaa ninka Soomaaliga. Marka Soomaalida maanta waan ognahay meeshay taallo, inay dad qabyaalad badan tahay, dad dhibaato inay yihiin, waxna waan ognahay. Ninkan marka wuxuu ku fiican yahay ama maanta 100% uu ku yahay Soomaalida kuwooda daruufaysan ama rafaadsan ayuu u kaalmaya meel kastaba tagaadi. Ina adiga ani hadda aan asaga u hiilinahay ma ahan, adiga waad og tahay, wax Ilaahay unta kaa qarsoon maaha. Ninka raggana waxaa fiican inaad libintiisa u qirto. Isku qabiil manihin, aniga Soomaalidaas Ilaahay ayaan wadaagnaa, laakiin haddaad dhahda ka warran wax kastoo wanaag ah waxaan ku bi'inayaa colaadda isaga naga dhexayso. Ninka ragga mar kaste ama dagaalkan ka dhexeeyo ama saaxiibahaada, wanaagiis waa loo qiraa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Ninkan qaybta social media ama TikTok wuxuu ku hayay waan arkaynay, uu ku qaban jiray. Wax adiga kaa qarsoon maahan, anna kaa qarsoon, anigan iga qarsoon. Ani hadda waxaan aaminsanahay ama jeclaan lahaa maxkamadda inay dib usoo laabato, ilaa maxkamadda waxay ahayd maxkamad shacabka loogu adeegayo. Ninkan waxay shacabka ka heli jireen ama ummadda u qaban jiray xitaa ma hayaan dadka kale, mala dadka kale gacan kuma hayaan. Maxaa yeelay nin inta social nin meel iska fadhiyo dad gar inta soo wacaan oo u dan sheegtaan iska caawinaya maanta. Xitaa madaxweynayaasha Soomaaliya waxaas lagama helo. Wax kasta madaxda Soomaalida waxaas lagama helo. Adin madaxweyne Soomaali ka ama madax Soomaali u tag maanta, haddaad dhahdo in uu caawi saasaa jirto ama ruuxu saas, dad masaakiin hadday u tagaan waxay leeyihiin adigayaa tahay ree hebel, ree hebel yaad ka tahay. Markii laga yaabo inuu jifadiis noqoto ayaa laga yaaba inuu wax yaroo shaa u taago. Ninkanna ayagoon isku qabiil lahayn oo waxba ka gelin oo danba ka lahayn oo waxay inuusan geliyaa into caddeeyo markay la imaadaan kadib wax uu u qaban karo waa u qabtaa. War ani marka waxaan leeyahay maxkamaddii hala garab istaa. Maxkamaddii hadday social media ka ay qaybta TikTok hawada laga saaray, tanna tan hala garab istaago si meesha u gaarto. Laakiin dad kale AJ Family ka xiray ama saas sameeyey, wax Ilaahay uuntay oo ka jira ma lahan. AJ Family maxkamadda hawada ka baxda wuu la soo kulmay, laakiin wuxuu hore ma leh. Asaga hal habeen baa waxaa akoonka hawada iskala baxay asaga iyo ninka la yidhaaho Maxamed Janal, yarka kale, laba kale, afar ayagoo ah ayaa hal habeen laga saaray qaybta TikTok, akoonada hawada loo diray. Waxaana loogu diray waxay ahayd waxaa lagu giftiye fake ah ay gateen ayaa lagu haystay, taas ayaa hawada loogu diray. Ma ahane waxuu AJ Family xiray iyo waxuu u qabtay midna male, laakiin wuu ku dhibacyo badsanayaa. Ruux hadduu dagaal inka dhexeeyo ama isdagaashaan, meeshu ka jilicsan yahay adi markasta meeshaade. AJ marka meeshuu ninkan ka jilicsan yahay uu ka jilcay oo shirkadda TikTok hawada ka saar mubaarka ma ahan. Wax Ilaahay untay kale uu awooda ninkan uu ka qaadi kara malaha. Maxaa yeelay akoon had TikTok ka baxaan kan uguma horreyn, kii Xuseen Ojiya ka baxay, Jafra ka baxay, rag badan ba akoonada hawada ka baxay. Yaa ka saar? Ma dad baa report garay? Maye. Shirka marka waxyaala sistama khaldan ee ayaga maran ayaa jiro. TikTokana sida la ogyahay waxaa ku badan waxyaalo isdabamaris badana ku badan nimankan. Marka waxa afartaas nin, Maxamed Jaran, labada wiil kale iyo Daahir Calasow, akoona hawada waxay oga baxeen waxyaala isdaba mariyeen oo lagu qabtay ayaa jiro. Giftiga laga xiray kadibna saas ayaa ku dhacday. Ma ahane wax hadda hebel loo eersan kara ma ahan. Laakiin AJ Family horaanba ninkan meel usoo mara waayey ayaa asoo xanaaqsan ayuu yidhi anaa ka xiray waxyaalo badan. Laakiin hadduu ka xiri karo rag badan oo ka xiri lahaa, intan maysa soo gaari lahayn. War si kastoo hata waxaan leeyahay ninkaas odayga ah maxkamadiisa hala garab istaago, hala falow gareeyo, hala kiciyo, maadaama uu ka dhashay dad sharaf leh oo Soomaaliya. Ninka haddii adiga aad isdagaalsan tihiin, hadduu meel ku xun yahay meel buu ku fiican yahay. Ninkan hadduu ku xun yahay, hadduu dhib badan yahay, xagga masaawin caane masaakiin caawintuu ku fiican yahay. Ilaa ninka ragga ah meel lagu qaato waa inuu lahaadaa. Ninkan dhibaatana waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. War si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.